Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa ummadda reer SSC meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Saaka halkan waxaan rabaa inaan uga duceeyo Jenaraal Fu'aad Xanaano oo aan leeyahay Ilaahay u bogadheeyo, oo ku dhaawacmay qarax buraha Daacish halkaas howlgal ka jira ayuu ku dhaawacmay. Jenaraalka waxaan leeyahay, saaxiib, nin nagu qaaliyaa tahay, inagu weliba macalin kalafoota ahaan saaxiib gaar aanu ahayn. Jenaraalka Jenaraal Fu'aad Xanaano waxaan leeyahay Ilahay ku boogadhayo, Allah ku boogadhayo, insha Allah billahi kariim waad ka kici doontaa adiyo rag kaleba. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay howlgalkaas ka socda buuraha Calmiskaad ee Daacish lagula dagaalamayo, waxaan arkayay dad dhalinyaro ah oo reer SSC sheeganaya oo xoogay qaab mucaaradnimo uga hadlaya arrintaa. Waxaan leeyahay halkaa kuma jirto, yaan si kale laydin arag. Howlgalkaasi waa howlgal caalami ah. Ciidamada Puntlandna waan garab taaganahay iyo dowladda Puntland. Reer SSC na wixii awooddooda ahayd iyo ciidamo khaasa intaba way kala qayb qaateen, waana kula jiraan howlgalka. Waxaan leenahay guul baan rajeynaa insha Allah billahi kariim. Arrinta tan wafdigii shalay ka baxay Laascaanood ee ku jeeday Baran, iyagana waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay muhiimaddu waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo unbaa loo tashanayaa oo loo dadbasanayaa. Hawshaasi waxa weeyaan hawl siyaasada maaha, hawl dhaqanna maaha, waa hawshaas un Ceerigaabo qusaysa weeyaan. Cid walboo hartiyana way u taallaa, hadday dhaqaalo tahay, hadday ciidan tahay, hadday nooc walba tahay. Marka waxaan leeyahay yaan la siyaasadaynin, yaan arrimaha qabaylada dhexdooda ka jira aan lagu dabaqin. Qof walba wixii adigu aad gaar cid kale uga haysato meel dhig. Go-aankeenu waxa weeyaan in loo midoobo gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Waana soo dhaweynayaa insha Allah billahi karim. Suldaankuna gogasha uu dhigay waa soo dhaweynayaa insha Allah billahi karim. Wixii inaga dhimanaya dhexdeena ka jira iska khilaafaadana way iska dhammaan doonaan insha Allah billahi karim. Dadkeenna iyo qaxootigii kasoo qaxay Ceerigaabo iyo dadkii laga soo barakiciyey iyo caruuraheenna banaanka warana bilaa iskuulka sidii loogu celin lahaa dhulkooda loogu nadiifin lahaa unbaa waajibna saaran ah. Waayo Laascaanood 8 bilood bay nagu qaadatay inaan u nadiifino dadka, waan uga saaray cadowga. Ceerigaabana in ka yar bay nagu qaadanaysaa insha Allah billahi karim. Waana lagu celin doonaa dadkii qaxootigii iyo dad kasoo barakacay. Daaraheenna hadday dumaan waa iska dhisan doonaa insha Allah billahi karim. Marka waxaan leeyahay arrintaas Warsangeli iyo Dhulbahantow, qof walba wixii uu gaar cid kale ugu haysto hadda basiisto. Waa u midoobaynaa, dhaqaale ahaanna waa u midoobaynaa, siyaasad ahaanna waa u midoobaynaa, military ahaanna waa ugu midoobaynaa insha Allah billahi karim. Arrintaa Ceerigaabana ayaa la siyaasadeyn baan leeyahay gobolka Sanaag. Waxaa kaloo jirtay halkan ka arkayey dadkii ka qaxay Ceerigaabo, Isaaqa iyo Hartiga lahaa. Isaaqu iyagaa ugu qaxnin horreeyey oo way qaxeen, waxayna degan yihiin ilaa iyo magaalada duleedkeeda, ilaa iyo Hargeysa bay waran yihiin. Waxaan arkayay kuwa dadka masaakiinta ah ee qaxay ee Ceerigaabo ka cararay ee Isaaqa ah u diidan oo leh qaxooti ma ihidin, Ceerigaabo innagaa joogna. Dadkiina masaakiinta ah adeer, annagu kuwayga waanu caawinay. Kuwii Harti ee Ceerigaabo ka qaxay meelay joogaanba waa hawl baa loo wadaa, waana la caawinayaa, teendhooyin iyo weel iyo raashin iyo dawooyin iyo iskuullada bilaash looga dhigay intaba waanu la berber taaganahay. Idinkuna waxa weeyaan dadkiina masaakiinta ah idinkoo isfaanfaaninaya le Ceerigaabo annagaa haysano, cidi nagama qaxin, dadka masaakiinta ayaa idinka baabi'in. Dadkaas waxa weeyaan annagaa xukumi doona, shacabkaygay ka mid yihiin dadkaas qaxootiga ah ee dhaxanta ay ku dishay cidlada, idinkoo ku qarinaya oo la Ceerigaabo kama anaan qaxin, waa beentiin, idinkaa ugu horqaxee. Ha la caawiyo, ha la caawiyo, oo sida kuwa reer SSC loo caawiyey, Khaatuma ay u caawisay, dowladdooda u caawisay, idinkuna u caawiya oo waxba ha isfaanfaanin ee dadka masaakiinta ah ha la caawiyo, yaan la xidhxidhin. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel aad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.